Warbixinta akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka tacliinta sare si ay u gudataan waajibaadkiina dastuuriga ah ee hindisi sharciyeedka tacliinta sare. Waxaa guddiga si rasmi ah loogu soo wareejiyey sharcigan taariikhdu markay ahayd 29-ka Sebtembar 2024. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guddidu intii ay ku jirtay diyaarinta sharcigan waxay kulamo gaara la lahaatay wasaaradda waxbarashada iyo sidooda kale guddidu kulamo waxay la yeelatay khubaro sharci yaqaan ah, midowga jaamicadaha, ururada cilmi baarista, hay'adda culimmada Soomaaliyeed iyo ururada bulshada. Guddidu intii ay ku jirtay doodista hindi sharciyeedka waxay ka beddel, ku daris iyo ka tirid iyo sii qotoosin ay ku samaysay qodobada ku gaar ah ee ku xusan ku lifaaqan sharcigan. Waxaa arki doontaan safka ugu horreeya waa hindi sharciyeedka sida ay wasaaraddu u soo gudbisay. Safka labaadna waa nuqulka akhrinta labaad ee guddidu ku shaqaysay. Safka saddexaadna waa falaqayntii. Ugu dambeyn, mudana guddoomiya, mudanayaal xildhibaano, guddidu wuxuu diyaar u yahay inuu dhegaysto kuna soo daro soo jeedintiina iyo fikradihiina marka ka doodaysaan warbixinta akhrista saddexaad.